Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga Kulmiye ee dhowaan xilka laga qaaday, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Faarax, oo buuqii ka dhacay madashii xilka lagaga qaadayay shirweynihii xisbigii Kulmiye dhaawacyo xooggan oo dhinaca dhabarka iyo qoorta ay ka soo gaadheen, ayaa maanta laga dhoofiyey madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera, isaga oo lagu wado in la geeyo cisbitaal ku yaala dalka Isutagga Imiraadka Carabta si halkaasi loogu soo daaweeyo. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa maanta waxaa ka muuqday tabcaan badan oo muujinaya dhaawacyo ku soo kacay oo hore u gaadhay, waxaana maanta lagu riixayey Cabdiraxmaan Cabdiqaadir baaskiilada dadka curyaamiinta ah lagu riixo, kadib markii uu tahli waayey inuu cagihiisa ku socdo xanuun gaadhay awgeed. Ka hor intii aanu garoonka diyaaradaha ee Berbera ka dhoofin, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayuu warbaahinta uga warramay xaaladiisa caafimaad iyo sida ay wax u gaadheen, isaga oo dhammaan dadweynaha reer Somaliland intii taageertay mahad ballaadhan u soo jeediyey.
Inaadir, aad iyo aad baa u mahadsantihiin halkan ay igu timaadeen. Way aragtaana, waan sii socdaa, Dubay baan kusii socdaa. Waxaan usii socdaana de waa xaal caafimaad, waxyaaba ay dhakhtaradii halkan waxba ka qaban kari waayeen. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, dee dhakhtarka Dubay baan tegayaa. Haddii ay dee iyagu saacidi karaan oo arrimahayga xaaladeyda halkaa ku dhammayn karaanna, insha Allah Dubay baan kasoo noqon doonaa. Haddii kale waxay igu kalifaysaa inaan dee England iyo xaggii Ingiriiska, dhakhaatiirta Ingiriiska ee markii hore i daweysay aanu dhaafo. Marka idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin. Bulshada Somaliland ee aad iyo aad ii taageertayna aad baan u salaamayaa, aan ugu mahadnaqayaa. Aad baan waa dadka gobkay sida aan ogaayay taageera, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan idin salaamayaa, wanaag baan idin rajaynayaa.
Xaggee wax kaa gaadheen, Cabdilqaadir, ee maalintii dhaweyd?
Inaad laba meel horta anigii ka dhaawacay dhabarka. Dhabarku kule wuxuu igaga tegey dhaawacaasi, dhaawac dee abadan oo xagga qoorta ah buu igaga tegey. Marka ninkii askariga ahaabaa kursiga si xun igu dhuftay oo si xun igu fadhiiseeyey oo culays badan baa dhabarka saaray. Markii dambena xoogaa riixidii iyo jugujugays xagga dambe igaga dhacday dee baa i gaarsiisay xanuun badan. Xanuunka badan markaa dan badanba kamaa lahaadeene, wuxuu igu soo baxday gelinkii dambe kabuubyo xagga xagaha ah. Taasina waa tii dhakhtarada Ingiriisku waa mid ay igagala aad iyo igala dardaarmeen oo yidhaahdeen haddaad kabuubyo isku aragtid, deg deg noogu kaalay. Taasaa markaa walaaci gelisay oo anigii scannerka tegey. Scannerka waxa la yidhi dhabarka wax badan kama soo saaray, laakiin waxaa arkaa inaan wax kastaba sidii la doonaya aanay ahayn. Taas hadday igu kaliftay si deg dega inaan socdaalkan Dubay tago oo dhakhaatiirta inta ka qalab badan. Dhakhaatiirteenu aad bay wax u yaqaanaan, laakiin qalabka baa ku yar, baa ku yar. Dee meel qalab hagaagsan yaalo oo weliba kala yidhahdo MRI ku uu yaallo waa inaan baan dee u baahday. Sidaa daraaddeed baan dee Dubay ugu soo baxay.
Laakiin guddoomiye, dhaawacan waxa uu ka dhashay soo maaha gacantii oo askariga kula tegey?
Gacantii askarigu ila tegey buu ka dhashay, haa.
Tanna mee xagga dambe loo gelinaya, xagga dambe. Diyaaradda lagu gelinaya hadhow.
Maxamed Cabdillah.